Calaykum walaalkiin Migil Maandale Jabuuti saa u taqaaniin. Ramadaan kariim. Waxaan leenahay Ramadaan kariim meel kastood joogtiin ummadda muslimka ah. Waxaan leenahay Ramadaan kariim. Waa kaas, nabad yaan qabnaa. Inta maaragtay nabad hayn, inta maaragtay dhibaataysan, inta kulaylada iyo duruufaha iyo dhibta ku suganna, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka dulqaado. Adduunyadii maanta waxa weeyaan wax weyn baa ka soo kordhay. Waxa ka soo kordhay waxa weeyaan madaxda caalamka moodaynay dad ummadda u shaqaynaya ama ummadahoogu doorteen ama lasoo doortay ama dadka danu haya. Waxaad maqasheen wax la dhaho Epstein Watergate arrinta la dhaho, inay yihiin madaxda caalamku wax lagu soo saaray corruption iyo maaragtay abuse, dad maaragtay la faraxumeeyey inay adduunka madaxu yihiin oo maaragtay la haystayaalah oo dad kale u shaqaynaya oo dhaqaalaha dalka iyo danaha masayrka ummadda iyo masayrka dalka iyo waxa la dhaho sovereignty-ga dad kale u haya oo cido kale ay iska haysato, oo dhaqaalaha waddanka sidii doona loo guranayo, intii doona la siinayo, sovereignty-ga waddanka noo goo ba xero military naga sii, dekadahana sii, maxaanku dhahayay, dee heshiisyo caalami ahoo khayra mas-uula ayaa la gelinayaa, lacagad deyna maaragtay intoo la gasho lagu reebo ribo iyo laga macaash laga qaadanayaa qandaraasyada iyo dhulka ay dhaqaalaha waddanka. Waxaa laleeyahay qofka aduu halkaa iska joog, adigu dhaqdhaqaaq ma lihid, halkaagaas iyaad iska joogi, annakaana ku dhignay, waanad iska joogi weligaa, annagaana maaragtay howlaha kala wadayno. Qofku waa noocaas, waa caag. War dadku waxna, war dadku maxay damiir u yeelan la'yihiin? War dadku maxay wax u bedeli la'yihiin? War dadku meesha maxay, war waa dad lahaba ka tegaynba, kamaba tagi karayaanba. Ilaah waxa weeyaan dad aan meesha ka tegayn, dad aan waxba tarayn, dad aan wax bedelayn, dad aan wax qabanayn, dad aan wax dhisayn, dad aan wax u naxayn, dad aan horumar kuu soo wadin. Waxa weeyaan iminka ahaan markaan saa u eegna Cira u dambeeyo, waxaan meel lagu dhibaateeyey ma garanayn, oday weyn baa wax lagu sameeyey, anuu afkayga iga falxun. Waa ka siduu u joogay un Yuhuud ninkii ka soo horjeeday, maxaa la dhahaa, Muuse Biixi markuu meesha joogay ka soo horjeeday faragelinta ay Dubay ku haysa dalka iyo waxyaabaha Israa'iil ka socdo, looma soo rari karo maxayda ku hayay ee lahaa qof dadka Soomaaliyeed waa isku mid, yaan la isku dirin, Soomaalinimadu maaragtay wax lagu kaftamo maa kama kaftano ba. Ninkii waxaasoo dhan ku sheekaynayey ayaa isla daqiiqad kale ahaatee un la bedelay. Maraa Dubay unbuu tegey, uu ka soo laamay isla markiiba wax lagu sameeyey de ma garan anaga meesha lagu dhibaateeyey, lagu farxumeyey, anuu ma garanay odayga intaa leeg. Allele Xasan Sheekh ayaa ka dagaalamay. Waxa weye Dubay unbuu tegey oo ninkii oo kood walba buuran oo bararsan oo sidii feedh loogu waday malaa dee markii in la xoogo la rabay buu markaa ka dagaalamay. Yaa in la xoogo markii la rabay buu ka dagaalamay. Ninkii koono walba buusan oo wada bararay oo maalinta intii ka dambaysa Dubayna ka xanaaqaya unbaa yimiday. Wara Xasan Sheekh waa nin raga, uu ka dabaashay, uu ka diriiray. Yaa nin raga dhe, yaa Axmed Deni iyo Siciid iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo dadkaasi waa dadka lala wareegay, waa dadka maaragtay maxaanku dhahay sawirada lagu xakumo. Marka Ismaaciil Cumarna ku dar. Waar odaygan meeshaan ka tegayn, war odaygan aan waxba nacayn, war odaygan aan naxayn, war odaygan aan Ilaahay ka baqayn, war odaygan aan isbeddel rabin, war odaygan ummadda waxba u soo wadin, war qofka maxaa ka siya? Dadka reer Jabuuti waxay odhan jireen hilib dad baa la cosiya ayaa dhiig dad baa yaa haramuus la keenay. Waryaa dadka reer Jabuuti waa dad wallaahi waa ilbaxa, waa dad ilbaxa. Wixii ay ka sheekaynayeen baa fadeexadda Epstein ka soo baxday iminka, in dadka la cuno, in hilib dad maaragtay dadka loo karinayey, in la yidhaha qofka madax baad noqonaysaa, dhiig dad iyo hilib dad iyo dad wiil yaroo gadiidsho la oran jiray oo la gowracay baa jibiyaa lagu xaman jiray oo xitaa la odhan jiray way qasheen. Dad badan oo la waayaa la sheegay. Waryaa war dhibaata dadka haysato, war dadkaa naga taga, een caayayno, een mucaaradayno, war wuxuu waa dad la haysta bay leen oo dhibaata ay haysato. Laa ilaaha ila Allah. Armay noo sheegaan intaasoo dembi ayaa intaasoo caya iyo intaasoo maaragtay dhibaato aba uma geysaneyne. Waxaan odhan lahaa inuu Ilaahay hanaga soo furto. Yaa Ilaahay Ha niga soo furto oo taashkan ini haysta iyo sawiradan iniga hayo iyo faraxumayntan iniga, Allah niga gargaaro. Waan u ducayn lahayn, laakiin maan ogeyn, ma ogeyn. Marka waxaan leenahay annaga maanta qurbaha dadka xakumo laftigooga, madaxda qurbaha xakunto waa madax sidaasoo kale ah. Maanta adduunkii waabaa u beriyey. Waad maqlaysiin Ingiriiska fadeexadda ka dhacday, waad maqlaysiin madaxda Carabta inta meesha ku jirta liiska, waad maqasheen wixii dadku waxaa la odhan jiray madaxda Carabta waa rag la qabo, waa rag la faraxumeeyey. Waxaas waa horaan u maqalay 8-9 sano ka hor baa waxaa la odhan jiray, oo Ilaah igu og yahay, Allah igu og. Waryaa, ummaddu waxay ishaarto waa wax la arko. Waxa la odhan jiray raggan damiirkii baa laga dilay, waa dad la faraxumeeyey, waa dad Yuhuudda maaragtay ka shaqaysato, ka adeegatay. War waxa weye nimanka Yuhuuddu niman ciyaara ma aha niman. War ninkan Cirre eed moodaysin ictiraaf buu ninkana waa nin, war malaa waa laga adeegtay. Ma nin buu dhaafayaa? Madaxweynayaashii ka waaweynaa ee ka dhaqaalo badnaa iyaa laga adeegtay. Waxay rabtay Yuhuuddu, waxay rabtay in baas laga siiyo si ay maaragtay u garaacdo maaragtay waddamada Muslim. Haddii waddankaaga lagaga duulayo waddamada Muslimka oo laga baabi'inayo, ma wax adi lagu siinayaa jirto oo danahoo lagu hayo? Gantaalada kugu soo dhici ku hallaabay iyo ku dameeri wadda iyo ku dayaxa ka soo dhacay, meeshu doona ka yimaade. Markaa dadka reer Somaliland waxaan leenahay inta miyir ka qabto. Odaygii Muuse isaguna sidaasoo kale u waalan gaadhay ayaa isaguna hadlaya oo roomba oon aragnayba oo Etoobiya isagu yuuba la tegey. Etoobiya ma xumo. Marka waxaan leeyahay Muuse oo hadlayay oo boodhka iska jafay oo yidhi war wax Muslim lagu dhibaataynaya annaku ma rabna lahaa ayaan maqlaynay. Marka waxaan leenahay waxani Ciro waxa cadhadaa gaadhsiiyey iyo in maaragtay otaash loo qaato oo la dhibaateeyo oo la faraxumeeyo. Muuse Biixi Habar Jecel weeyaan reerka la dhaho oo waa reer masiibo oo waxa weeyaan wixii yaraa ila dhaqaale jiray ayay 50 sano sii qaateen. Meel alla meeshuu tegeyba, Jabuuti hadduu tegeen baa le war 50 sano wixii aan deeq iyo dayn siin lahayn waana siinay. Dubay buu tego, waxa la yidhi 50 sano wixii deeq iyo dayn iyo macaash aad heli lahaydeen iyo saami waad qaadateen unbaa le. War igu yeedha, goor muu qaatay? War war wax weel waraggan nimanka Isaaqu waa siday annaka noo galeen. Waa nimanka Habar Jecelku Jabuuti bay weel madhan u rogeen oy weel madhan kaga dhigeen, weelka madhan si Ciisihiyo waashay oo isla wareeray. Iminkana waxay leeyihiin kaala Isaaqa uu Jabuuti noo xoree, kaalay Samaroona. War waxaa ma rabna annagu Jabuuti yaa haddaan xoraynayna annaga xoraynayna inuu dad kale annaga dalka yaga kaale noo xor. Tabarla'aanta noocaasa annagu ma rabno, kumana dhawaaqay. Dadka maaragtay cadowgiisa tabar ka dayeew. Waxaan nii sheegaynaa nin ilo weyn oo saaka halkaalaan maqlayn, lacagtii Dubay laga soo qaaday, lacagtii maxay Imaaraadka laga soo qaaday, lacagtii laga soo qaaday Qatar, lacagtii Jibuuti laga soo qaaday, lacagtii Soomaaliya laga soo qaaday, aaway da ku hay iimaanta Alle kaa qaad baan ku leenahay. Yurub baad ku, Maraykan baad ku nooshahay, amba Kanadaad ku noosha, waad shaqaysataa, intaasoo waxa ku soo gasha inkomisa. Waxaad been iyo yaad rabtaa inaad dadka aad u lacagta yaa maciisa lacag la siiyo lacag qaato, maciisa gubbo qaato, maciisa lacag la soo siiyey, ma dhallinyarta maaragtay dalkooga ee guman state la baxay ee isdifaacayso ayaa lacag soo qaad? Beenaalaata, iimaanta Alle kaa qaadiye. Nin weyn oo idilo oday ah oo intaa la eg ba halkaa la soo fadhiistay, iimaanta Allah kaa qaad. War ka daa dadka beenta, ka daa dadka beenta. Hadday wax jiraanna oo taageero aad leedahayna, ma qofka taageerahaaga ee yaa la qarxiyaa oo maaragta lasoo dhigaa dibadda? Mayaad kaga raadsanaysaa taageero? Ma cadowgaagaad u diiqaysaa, maxaan ku dhaha, taageero? Ma dadkaagaad wax u taraysaa? War mucaaradnimada iyo maaragtay iska qayli iyo baraha bulshada ha lagaa arko. War qof ciilan ma tiida, dadkaad ka dhalatay dad boqortooye ah oo curado ah oo iyay ahayn. War ninkaan la hadlaya usgaranaya, anuma raba magaciisa inaan sheego. War curadadii Ciisahaad ka dhalatay, boqortooyaad ahaydeen, reerkaad ka dhalatay war reer weliba boqoro buu ahaa, saca kuleedka ka qaad buu odhanaya, haddii kale wallaahi aad ka sheekayni. War waxaad ku hadlaysaa adeero, Ilaahay ka baq, isla xisho, Ilaahay ku abuuro ka baqoo isla xishooyo. Mucaaradnimadu wixii aad mucaaradi karti iyaa la mucaaradaa, laakiin waxaan macne lahayn iyo waxaan ku cunmayn inaad mucaaradid ma aha. Anagu maalin baan hadlayoo waxaan idhi war dadkii aan shalay Jabuuti nagu qaxiyey, Jabuuti nagala wareegay, maantana kaalay oo Jabuutina qaata, Soomaaliyana ku dar, Soomaaliya intaan kulayna ku darsada, anigu ma odhanayaan idhi. Tiiba xitaa laygu qabsaday. War waxaan idhi waxaad mucaaradi karti, mucaaradnimada iyo waxa weeye wadaniyadnimada iyo wax jacaylka iyo daljacaylku waa inuu ku kala socon. Laakiin daba mucaarad baan ahaa, wuxuun baan mucaaradii aad afkaaga ka soo saartay ood wax kasta ku hadashi.
War waxaasi, war ina Gulaaliya Barra, waxaan ii sheegayaa, Ilaahayna ka baqa. Waa Rabadaan waxaan joogno, bila Rabadaan baan joognaa. Ummaddiinna u tudha, samcaddiinna u tudha, ubadkiinna u tudha, reerihiinna u tudha. Ilaahayna ka baqa. Waxa weeyaan, Ciise ka daaya dibidaabyada. Uma baahna dibidaabye Ciise. Ciise uma baahno kaalay oo noxoree dad kale inuu yidhaa. Isagaas xoraynaya hadduu rabo, isaga ayaas xoraynaya. Kaalay oo meeshayada qaata, kaalay oo futadayada qaata, annagu ma rabno. War waxaas Ciise dhaqan uma lahayna, ina naga daayo. Aad baa idiin salaamaya. Adduunyadu maanta waa dad la korsan yahay. Malaada iyagana waa la korsan yahay, ragga iyagana waa la korsan yahay oo sawiraa laga hayaa, sawirro iyaa laga hayaa. Anigu naftayda ayaan wakiil ka ahay, laakiin cid kale, xitaa ilmahayga wakiil kama ihi, sababtoo ah maanta adduunyadu cid cid wakiil ka ih ma jirto ama u damaanad qaadayso. Marka anigu naftayda un baan ka adagahay oon wakiil ka ahay. Cid kale oon wakiil ka ahay, kaan dhalay iyo ka ila dhashay iyo ku ii dhow midna wakiil kama xitaa wixii uu sameeyo iyo wixii baraha bulshada xitaa la soo galo. Ma fahmaysiin? Laanno yaa maanta yaa damaanad qaadi kara qofba? Maanta qofna ma la damaanad qaadi karo. Waad og tihiin qarbiga aan joogno maanta sidii maaragtay cid walba loo baabi'in lahaa baa laga shaqaynayaa. Muslinka sidii loo tirtiri lahaa. Waxa lagu leeyahay niqaab ma arki karno, waxa lagu leeyahay ilmo muslina ma arki karno. Cadaawad badan iyo dhibaato badan baa jirto. Marka waxaan leenahay reer Somaliland amba reerka Somalilandna, waxaan leenahay Yuhuudi marka ay doonayso inay muslimiin iyo dad ay baabi'iso, intii ay dhex joogtana ay halaag iyo baaba iyo ay ka dhigtay halaag. Waar Ilaahay baan ku dhaartay, waxba iniima soo wado. Wax alla waxay nii soo wadda ma jirto, dhibaatay nigala maqan tahay. Waar isdaba qabta. War dad waxaad tihiin kaalayona aqoonsadeeda unbaad ku haysiin. Waar dad Soomaaliyeed baa tihiin oo la yaqaana oo Ilaahay Geeska Afrika ku abuuray, oo lo lahaa, oo qurux badnaa, oo gabdha lahaa, oo rag lahaa, oo dumar lahaa, oo dhaqan lahaa, oo suldaana lahaa, oo taariikh lahaa. Waar waxaan kaalayana aqoonsada iniga siiye ee inaad ma jirtiin iniga yidhi iyuuha qofkan ma jirtiin. Habar Isaaqow, ma jirtid, qof jira adduunka kama tihid. Eed kaalay oo Yuhuud baa yaa i sheegtay inaan jirida aad ku haysi. Muxuu ahaa? War arrintaa ha laga joogsado. Aad baa inii salaamaya walaalkiin Migil Mandala Jabuuti. Ramadaan kariim. Waxaan leenahay hala iscafiyo, Ilaahay maaragtay ha loo soo laamo. Inta maaragtay dhibaataysana dhibaatada Allah ka saaro. Khayr baa inii ogahay walaalkiin Migil. Salaamu calaykum.